Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay. Maama Fowsiya waxaa ku raaligeliyey madax.
Inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirta. Marka laga soo tago dagaalada sokeeyoo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Sida dastuurka noogu qoran, qodobada halkan ku yaalla, qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno, qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan, inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ama inta xogta lahaaya ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiye. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaad u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalado nuucaana uu ku jiro oo la dulminaayo. Dowladda sidaan wada ognahay waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meesha intaas ay dhici lahaad, maanta waxaad la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aada uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinaayo, isla markaasna dadka meesha degan loo helaa hoy u qalma, lagala qayb qaato inay meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aad maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo.
Iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan ma taqaannaa taagneed ay ka hadlaysa. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeyo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin. Waxaan soo xasuustay arrinta Soomaalida maanta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo alcabdu saalix. Marka Ilaahay uu yidhi meel heblo tag, meeshaas tag, mataqaana addoonka jooga la kulan. Marka Ilaahay uu yidhi, Muuse uu yidhi waxba hay weydiinin ilaa aan kaaga warramo. Qisada waxaa ku jirta wiil nabi mataqaanaa yani alcabdu saalix uu dilay, wiil dhallinyaro ah oo qurux badan iyo qoorta ka gooyey. Marka Nabi Muuse arrintii waa ka naxay, wuxuu dhaha war waxaan maxaa u samaysa? Wuxuu ku dhaha soo kuma dhihin waxba hay weydiinin ilaa anigan kaaga sheego. Qisadii markay dhammaatay mid walba waa u sheegay. Saddex qisay ahaayeen: doontii ay saaraayeen oo alwaax uu ka jibiyey, wiilkan quruxda badan oo dhallinyarada ah uu dilay, iyo derbi dhacaayey oo uu toosiyey. Oo marka qisada u sheegay. Marka qisada wiilka bis aan soo qaadanaa si aan u gaabiyo. Alcabdu Saalix wuxuu ku dacwooday, waxaan ka cabsanay wiilkan hooyadiisii aabbihii sida ay u jecel yihiin dartooda inuu gaalnimo ku kallifo, sidaasaan u dilna. Annaga hadda maanta meeshiian kalean taagannahay, jacaylka aan jeclaynay dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanaynaa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnahay dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor istaago, bannaanka loo soo baxo, shucuurkeenna aan muujinno, aan dhahna ha la joojiyo barakicinta. Dowladda laba doodoodaa jirta. Dowladdu xaqay u leedahay dadka inay ka qaado dhulka, dooddaas dowladdaa keentay. Dooddaas iyo doodda hadda socotaa waa kala duwantaha, shaqa iskuma leh. Waxaa loo wadaa dowladdu xaqay u leedahay inay dhulka qaado, inay dhul ugu beddesho si nabada oo heshiisa oo qanacsanaana ay ku geyso, taasaa loo wadaa. Dhulka waxaa iskale shacabka, qof kasta oo Soomaaliyana xaq waxa uu leeyahay inuu helo deegaan u qalma. Barakicintu waa dembi, barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dastuurka, barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dadnimada, barakicintu waa arrin ka soo horjeeda mas'uuliyadda.
Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Banaanbaxa koowaad hakee adaan military haysta qaranka oo u dhintay Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay.
Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000.
Gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay.
Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidna idama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheeda waxaan ku ahay naad madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiil kuma hadlin. Caawa waxay ida teenta shucuurtayda waaye. Maalinawood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamaddii shuutaa la igu sheergareeya iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa, waxaan haystaa warqaddii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiye tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi Xasan Sheekh habriirtiisaan ahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, maha lay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaanu hadlaa hooyo kaamleeya ahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey, deeq iyo macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waaye xero adoonlayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen? Soomaaliya xurnimada miila raadiseen? Manaanbaxa koowan akee adaan military haysta qaranka oo u dhintay, Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Ma.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Raalli ahaaw maamada, waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii gabadhiina ayada codkeena ayaan siinaynaa.
Hala hadal, Kiina hala.
Aniga waxaan ahay gabar agoone. Hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeena oo burbursan, markaa arkay wallaahi ciil iyo qalbijab aa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooy. Haddana alxamdulilah, waxaana garab istaagay madaxweynaha Sheekh Shariif oo gacan noo fidiyey. Aad iyo aad aa umahadsantahay, mudan madaxweyne.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin ma.
Ani madaxweynihii shalay uu yahay, madaxweynihii maanta uu yahay. Xasan ha dhaco, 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 Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Ha dhaco Xasan Sheikh, ha dhaco. What you mean iyo what you kii ma aqaan. Burburka Soomaaliyaan barbaaray, 6 jir 5 jiraan ahay, 85-tii aan dhashay. Maantana ayeeyaa layle ayeeyo. Qiiradaydii qalbideedu waa calanka, qiiradaydii qalbideedu waa calanka. Ani Muqdishoaan ku dhashay, isbitaal Banaadiraan ku dhashay. Horeyna miidiya waa wadasheeda, haddana waan ileeya. Ani gobolka ma imaan, maamul goboleedka oo dhiiqada ku jiro oo hirhirka kala jeedanaya maahi. Reer Muqdisho ahay, ani reer Muqdisho ahay. Muqdisho ay soo kaca, Muqdisho ay wani horkacaya, soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa, soo baxa. Nololaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahan malihin, malihin, malihin. War macaarad hataa waa arki lehed Xasan Sheekh oo adaa macaarade oo guryaha nada dudumiyey oo belan uu afuufay oo nada hadli karin. Afkooyaada ama afkaada qabsaana tira Xasan Sheekh.